Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay aqoonsan tahay in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa ka go'naanshiyaha mabaadi'da ku qeexan Axdiga Qaramada Midoobay, waxa ay u doodaa inaan la faragelin arrimaha gudaha ee dhammaan ummadaha, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay sheegtay u hoggaansanaanta mabaadi'da faragelin la'aanta inay hoosta ka xariiqayso sida ay Soomaaliya uga go'an tahay kobcinta wada noolaanshiyaha caalamka iyo ixtiraamka madax-bannaanida. Taiwan oo ah dal aan weli la aqoonsanin ayaa xiriir dhow la leh Somaliland, iyagoo horey u sheegay in Somaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo arrintaasi ay dowladda Soomaaliya aada u cambaareysay. Dhowaan doorasho ayaa ka dhacday Taiwan, waxaana ku guuleystay Lai Ching. Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha caalamka ayaa ammaanay sida tirada badan ee dadka ugu soo baxeen doorashada dalkaasi ka dhacday. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Shiinaha ayaa ku sheegtay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka in si dhab ah ay u jebisay ballanqaadyadii Mareykanka ee ahaa in kaliya ilaalin doonto xiriirka dhaqan dhaqaale iyo kuwa kale aan rasmiga ahayn ee Taiwan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.